Dugsiga hoyga ah ee Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah dugsiyada dowliga ah ee ay maamusho wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, islamarkaasna ay dhigtaan qaar ka mid ah ardayda gobolka Sanaag oo horumar ka sameeyey muddooyinka u dambeeyey xagga waxbarashada, isagoo labadii sane ee u dambeeyeyna ay kasoo kala muuqdeen imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmihiisa hore. Tababarayaashii soo saaray jiilasha sumcadda dugsiga kor u soo qaaday ayaa lagula kacay eexasho iyo qof jeclaysi, waxaana shaqadii laga joojiyey lix macalin oo kasoo jeeda degmada Ceerigaabo, gaar ahaana qabiilka Muse Ismaaciil. Saddex mas-uul oo kasoo kala jeeda hal beel, gaar ahaana Habar Jeclo, ayaa iska kaashaday in macalimiinta intaas leeg hal mar lagula kaco shaqo caydhin. Bulshada gobolka Sanaag ayaa arrintani u arkay mid lagu foolxumeynayo sumcadda dugsiga iyo heerkiisa waxbarasho, maadaama ay arday kala qabaa'il ahi wax ka bartaan, iyadoo deegaanka dugsigana la wada dego haba ku kala bateen beeluhuye. Shaqo joojinta macalimiintuna waxay sii kala fogeynaysaa beelaha wadadega deegaanka Dayaxa ee dugsiganina ku yaallo. Macalimiinta shaqada laga joojiyey ayaa deegaankaas beeshoodu wax ka degtaa. Arrintan oo durbadiiba loo qaaday qaab qabaa'il iyo in macalimiinta leeriyey lagu soo bedelayo kuwa deegaanka mas-uuliyiinta saddexdaas ahi ka soo jeedaan. Macalimiinta shaqada laga joojiyey oo aan ogaaday magacyadooda ayaa kala ah: 1, Axmed Xuseen Axmed, macallinkii dhigi jiray Ingiriisida. 2, Axmed Aadan Jaamac, waxa uu dhigi jiray kimistriga. 3, Siciid Axmed Warsame ayaa isna dhigi jiray maadada Islaamiga. 4, Maxamuud Aadan Cabdi ayaa isna dhigi jiray maadada fiisigiska. 5, Nimcaan Jaamac Cabdi ayaa isna waxauu dhigi jiray maadada ICT-ga. Iyo 6, Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa isna dhigi jiray maadada Carabiga. Maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa, Ismaaciil Maxamuud Jaamac, oo soo saaray waraaqda shaqada lagaga joojiyey macalimiintan, waxa uu ku sheegay inay tahay shaqo ka maarmid. Sababtuna waxa uu ku sheegay sida uu qoraalka warqadda macalimiinta uu ku eriyey ay ku qornayd in macalimiintani ay ku kaceen falal shoobara ah, islamarkaasina reeraysan. Wax kale oo faahfaahina waraaqdiisa kuma darin. Dhinaca kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Ibraahim Kaar, oo tix raacaya qoraalka waraaqda maamulaha Dayaxa, ayaa qoraal kale kaga jawaabay inuu isna shaqadii ka joojiyey macalimiintaas. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber, oo isna qoray waraaquu ku sheegay in ay go'aan kaga gaadheen maamul ahaan, iyagoo tix raacaya qoraaladii labada waraaq ee hore, ay go'aansadeen in shaqada laga joojiyo macalimiintaas. Saddexda waraaq ee ay soo saareen mas-uuliyiintaasi, si aan u helo xog dheeraad ah oo ka baxsan in ay yihiin saddex mas-uul oo saddexdoodu saxeex iyaga ah oo qoys ah ay eryeen macalimiin deegaan kale ah, isla mid ka mid ah macalimiinta saxeexyadaasi shaqada lagaga joojiyey, kaasi oo ay isdhaafsadeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada fariin hadal ah oo ah go'aanka soo baxay ee badho saabka ka soo baxay inaanu khuseyn wasaaradda. Waxaana Axmed Kaariye, guddoomiyaha waxbarashadu, uu macalinkaasi u sheegay in aanu wax dembiya xaggooda u ahayn macalimiintaas. Waana kan cod dhex maray macalinka iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada.
Waa gartay.
Go'aankaa soo baxay dee maaragtay wixii go'aankii waa fulin.
Waa caynkaa.
Ninka la yidhaahdo waa shaqo tegaysaan qolada go'aankaa dambe ee qoladaas ka soo baxay.
Haa, idinma khuseeyo wasaarad ahaan.
Annaga wasaarad ahaan wax noo yaala totally ma aha.
Waa gartay.
Nimankaa dee hadday iyagu go-aankiisa raacayaan iyo hadday ka tegayaan, yani anigu waxaan una cadaynaynaa inaan wax dembi ah oo xagga iyaga iminka toddobadiina wax dembi ah oo xaggan idinka yaala ama aan leenahay nimankaas hala joojiyo.
Aanay jirin.
Aanay jirin totally ba.
Waay.
Haddaba maamulaha dugsiga Dayaxa ayaa taas beddelkeeda waxa uu iskuulka ku qoray wiilkiisa oo lagu magacaabo Doctor Cabdiweli Ismaaciil Jaamac, waxaana muddo 4 sano ah ku qornaa wiilka maamulaha, waxaana hadda dalka ka maqan Cabdiweli, isagoo oo maamuluhu ku bedelay booskiisa Maxamed Aadan Shabeel oo uu adeer u yahay. Booskan maamuluhu isku bedelayo ayaa ah dhakhtarkii caafimaadka ee dugsiga Dayaxa. Ardayduna ma helaan adeeg caafimaad, waxaana inta badan ardayda loo soo qaadaa cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, taasi oo muujinaysa in booskaasi aanu shaqaynayn balse uu yahay magacuyaal. Dhammaanba mashaariicdii dugsiga ayaa laga qaaday beesha Muse Ismaaciil wixii kaga jiray, waxaana si aan gabasho lahayn oo qabyaalad cada loogu bedelay beesha maamulaha dugsiga Dayaxa ee Habar Jeclo. Waxaana ka mid ah mashaariicda dhammaanba beeshaasi laga qaaday mashruucii raashinka dugsiga. Waxaa qaadan jiray Ina Baraafe oo Muse Ismaaciila, waxaana loo bedelay Ibraahim Titanic oo Habar Jeclaha. Mashruuca shidaalka dugsiga ayaa waxaa qaadan jiray ganacsada Indhacase oo Muse Turwa Muse Ismaaciil ka siiya, waxaana loo bedelay ganacsada Xaaji Faarax Oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Mashruuca khudradda iyo hilibka waxaa isna qaata maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, oo Habar Jeclo ah. Sakuuratiga ayaa isna hayb ahaan loo bedelay askartii hore u joogtay. Kow, askarta la bedelay ayaa kale ah Ismaaciil Giire oo Muse Ismaaciila, Awowe oo isna ah Muse Ismaaciil, waxaana lagu bedelay Xasan Maxamuud Casey, Habar Jeclo. Cismaan Iidle oo isna Habar Jeclaa ayaa lagu bedelay. Cunto kaliya ayaa isna shaqada laga cadhiyey, kaasi oo lagu magacaabo Axmed Jaamac oo Muse Ismaaciil ah. Waxa kale oo ay maamulku xataa dhaafi waayeen nadiifisadii. Nadiifisada la bedelay ayaa la yidhaahdaa Deeqe Xuseen oo ahayd Muse Ismaaciil, waxaana lagu bedelay Xaliimo Cali oo ah Habar Jeclo. Si kastaba ha haatee, xiisad ayaa ka taagan dugsiga hoyga ah ee Dayaxa tan iyo shaqo ka joojinta macallimiintaas, waxayna sababi kartaa in dugsiga uu xidhmo. Si cad ayaa beesha maamulaha dugsiga Dayaxa waxa uu dugsiga iyo mashaariicdiisii horumarinta ugu leexiyey xubnaha qoyskiisa, waana midda hadda sababi karta in dugsigaasi uu si deg dega u xidhmo. Mashaariicda uu dugsigaasi lahaana waxa uu xidhay xaafadiisa, arrintaas oo uu garab kaga helayo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka oo ay isku degaan yihiin. Arrintan ayaa saacadihii u dambeeyey hadalhayn badan ka dhalisay qaabka ay u wajaheen macallimiinta la eriyey iyo shaqaalaha isku deegaanka ah oo deegaan kale laga ceydhiyey.